Daarta Shaygoosh. Daarta Shaygoosh waxaa dhisay Museveni markii uu jidkan dhisay, uu kaga soo duulay jidkan dheer hadda laamiga laga dhigayo. Sidaa darteed midda ku taalla magaalada Garasyaani ee gobolka Hiiraan markuu dhisay, tii labaad is dhisay halkan ahayd. Taariikhda magaalada ama meesha la yidhahdo Goomaare hadda aynu soo dhaafnay waxay ku qoran jantan kudja meesha ay ku kala leexdaan waddada aadda bari, midda aadda Xamar iyo midda aadda Beledweyne.
Aad iyo aad dadweynihii, ardaydii, shacabkii, madaxdii dowladda, looma kala hadhin.
Lagu soo dhaweeyey
Waa Shaygoosh.
Shaygoosh waxaa dadku aad bay u soo baxeen. Sababta u soo baxeen waa maxay?
Sababtay u soo baxeen waxay soo dhaweynayaan nabadda. Anugu waa magaaladan ka imid u nasab sheegto. Magaaladanan dagaalkii ururka ONLF halkan ka bilowday, degmooyinkii laga abaabulayay ka mid ahayd iyo dadkii dagaalka u horgalay, haddana nabadda iyaga u horqaatay. Sidanaana ka dhab ah waa dad spiritka waddankaata, spirit of Ogaadeen baa la yidhahdaa gobolkan, magaaladanuna ka yimid magacaas.
Maanta maxaa dareemsaa?
Maanta waxaan dareemaya farxad fara badan, maxaa yeelay mujtamaca reer Sheegoosh ayaa habiga iyo farxadda ay nagu soo dhoweeyeen ayaa aanu kolley khaasatan qiiri geliyey, maadaama aan waddanka muddo dheer ka maqnaa. Dee ma tilmaami karo farxadda intay leegtahay, ma qiyaasi karayo.
Waftiga dibadda ka yimid iyo kuwa gudaha ka yimidba, magacayga Cabdullaahi Maxamed Maxamuud baa la yidhahdaa. Waxaan aad idinku mahadnaqahayaa nabadda aad waddaan oonu aad u soo dhoweynayno, iyadoo gorigaan oo markii horeba laga bilaabay dhibaatada iyo colaadda ree Ogaadeenaya baabi'isay oo aad maanta ku soo celiseen nabaddii, yaan aad ugu soo dhoweynayna.
Waxaan taagannahay oo Ilaahay mahadii ah Shaygoosh Valley ya ama dooxaha Shaygoosh. Xagga buuraha wixii ka dambeyn wuxuu noqonayaa dhul qabow. Xagga dambena marka la fiiriyo wuxuu shawli buu noqday. Magaalada hadda aan ka soo baxnay Shaygooshna hadda waxaa weeye magaalo aan la qiyaasi karin oo aad iyo aad aan caan ku ah. Yani marka dibadda la joogo aad baa loo maqlaa Shaygoosh. Wanaaggeedii haddaan aragnay, dadkeedii inay aad u fiican yihiin, dhulku inuu aad u degan yahay, ya xataa dhismo fiican uu ka socdo, yani production fiican, dhismo fiican uu ka socdo. Waxaan markaan magaalada soo gelayna waxaan ka aragnay meel iskuul laga dhisay oo loogu talagalay dadka aan magaalada u dhalanin ee magaalada tuulooyinka ka yimid, iskuul loogu talagalay waad aragteen. Yani waxa weeye maanta waxaan la kulannay meeshii yani weligood naloogu faani jiro, la dhihi jiro Shaygoosh ma soo martay. Maanta soo martay, waa soo aragnay.